Dhakhaatiirta iyo howlwadeennada caafimaadka isbitaalka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in isbitaalka uu ku burburay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee shalay subax ka dhacay guriga martida ee degmada, iyagoona sheegay burburkaasi xoogan inuu keenay inay istaagaan gebi ahaanba shaqooyinkii ka soconayay isbitaalka. Doctor Axmed Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha isbitaalka degmada Baardheere ayaa sheegay burburka ku yimid dhismaha isbitaalka uu saameyn ku yeeshay qaraxii shalay subax ka dhacay guriga martida oo ku dhegan isbitaalka, isagoo sheegayna maalin kastaaba in isbitaalka ay imaan jireen boqolaal bukaano ah oo usoo doonin jiray adeegyo caafimaad oo bilaash ah.
Sida hadda idiin muuqato aad u jeedaan, isbitaalka degmada Baardheere waxaa soo gaaray qarax, waxaa soo gaaray burbur aad u baahsan qaraxii shalay ka dhacay degmada, kaasoo gebi ahaanba isbitaalkii qaybihiisii kala gudisnaa uu ku burburay, sida qaybta OT-da oo operationka iyo qalitaanka lagu samayn jiray hooyooyinka maaragtay uureyda ah oo xaaladda dhibaatooyinka qaba inta badan lagu qali jiray. Qaybtaas gebi ahaanba hadda way burburtay isbitaalka, mana shaqaynayso. Sidoo kaleeto isbitaalka waxaa burburay qaybtii shaybaarka, qaybtii farmashiga, qaybtii oo outpatientka ee bukaan socodka, ayadana isbitaalka way burburtay. Qaybtii deliveryga oo hooyooyinka uureyda ah looga dhalin jirayna sidoo kaleeto isbitaalka way burburtay. Marka isbitaalkan wuxuu ahaa isbitaalka keliya ee degmada ay leedahay oo public ah oo service ama adeeg lacag la'aan ah bixiyuu ahaa oo bulshada siiyo, hooyooyinka uureyda ah oo dhibaataysanna lagu qalo. Hooyooyinkaas waxaa weeye waxay ka imaan jireen degmada Baardheere gudaheeda, waxay ka imaan jireen tuulooyinka ku hareeraysan, waxay ka imaan jireen ilaa iyo meelaha fogfog, Saakow, Bu'aale, Diinsoor, ilaa meelahaasay ka imaan jireen. Hadda waxaa weeye maanta qaybtii ayada aheedoo bulshada loogu shaqayn jiray gebi ahaanba way burburtay oo ma shaqaynayso. Marka waxaa isbitaalka soo gaartay dhibaato aad u weyn baa soo gaartay.
Doctor Maxamed Cabdi Xasan oo ah isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Baardheere ayaa shaaca ka qaaday burburka ku yimid isbitaalka ay istaageen gebi ahaanba shaqooyinkii ka soconay isbitaalka ama ay ku burbureen dhammaan wixii qalab ahaa ee loo isticmaalayay shaqooyinka isbitaalka.
Qaybtii SC-ga oo ilmaha nafaqadarrada ay jifeen suu ka warbixiyey agaasimaha isbitaalka Doctor Axmed. Marka waxaan ogeysiinaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, tan federaalka, hay'adaha maxalliga ah, kuwa localka ah, in uu jiro yani adeegii caafimaad ee loogu qaban jiray isbitaalkan Baardheere in uu kala go'an yahay. Waana saan ogsoonnahayna waxaa jirto isbitaalka Baardheere wuxuu u adeegaa keliya Geda keliya uma adeego, wuxuu u adeegaa dad ka yimid Bay, Jubbada Dhexe iyo qaybo badan oo Geda ah. Waa meesha keliya oo marka hooyadii ku dhasho ama foosha ay adkaato oo joogto Bu'aale ilaa Soona Jilib waa la keenaa, ilaa xaduudda Gariley iyo Faafaxdhuun intaa la keenaa, Diinsoor ilaa Baydhabo sokodeeda waa meesha keliya la keena. Marka taasi waxay ka dhigan tahay in xaalad caafimaad oo aad u daran ay ka jirto bacdama uu xiran yahay isbitaalka.
Ugu dambeyntii, Doctor Maxamed Bashiir Nuur oo ah agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda ee wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaa ka deeriyey burburka xooggan ee ku yimid isbitaalka Baardheere oo saameyn xooggan ay ku yeelatay adeegyadii caafimaadka ee degmada, wuxuuna ugu baaqay wasaaradaha caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland in ay gurmad deg dega la soo gaaraan isbitaalka.
Degmada Baardheere, isbitaalkaas oo shalay uu soo gaaray burbur aad u baahsan oo uu sababay qarax weyn oo ka dhacay degmada Baardheere, gaar ahaan isbitaalka agagaarkiisa. Waxaan soo kormeeray dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka, kuwaasoo ay gaareen burbur aad u baahsan, sida qeybta qalimada ama saalada qalinka lagu sameeyo, shaybaarka, sidoo kaleeto qeybaha hadda qeybta hadda aan ku sugannahay oon dhex joogno oo ah qeybta dadka la qalay lasoo seexiyo ama recoveryga meesha la seexiyo ah. Sidoo kaleeto waxaan booqanay qeybta dhalmadu, ayadana total ay burburtay. Waxaan kaloon soo booqanay intaan maanta joognay isbitaalka qeybaha supplyga ama keydka daawooyinka oo ayaga gebi ahaan burburay. Marka waxaan dhihi karnaa isbitaalka guud ahaan burbur aad u baahsan ayaa gaaray oo hadda qeyb u badbaaday ma jirto. Marka annaga ka wasaarad ahaan waxaan sameynay qiimeyn guud xaaladda burburka iyo intuu gaarsiisan yahay. Waxaan ugu baaqayaa diasporada ama Dadka u dhashay deegaankan ee jira dibadaha, sidoo kaleeto hay-adaha bahwadaagta nala ah, sidoo kaleeto Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka Soomaaliya, dadka Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland annaga ka socono, dhammaan waxaan ugu baaqayaa in isbitaalkan uu u baahan yahay gargaar degdeg ah oo si degdeg ah in loo dayactiro.
Axmed Cumar Saalixi, Universal TV, Baardheere.